Weysayso. Allahu akbar. Cifada iyo tahaarada siduu Islaamku noo siinay fiiriya, nadaafadda iyo quruxdu Islaamkuna siinaya fiiriya, diyaargarowga qofka muslimka la diyaargaraynayo wax aad iyo aad cajaa'ib weeye. Adigoo nadiifa baad seexanaysaa. Idaa atayta madjacaka fatawada, nabigeena sala Allahu aleyh wasalam saasuu leeyahay. Weysadii baan u imaanaynaa. Takhliilu asaabici alyadayni warijlayn. Markii la weysaysanayo inaad saa iska dhihin uun faraha markaad dhaqayso, waayo halkanay laga yaabaa inaynan, maxaa la yidhahda, biyuhu gaadhin, soo ma aragtid? Baraajimta halkan baraajim baa la dhahaa. Halkan waxaa laga yaabaa dad aad u laalaaban yihiin inay sii jiraan, kadibna markaa saa iska dhahdo inay biyihii gaadhin. Saa daraaddeed takhliil baa la takhliil yaa markaad weysaysanayso oo sidaad u weysaysato, sidaa intaa isu gelgeliso, haddana tan soo qaado oo sidaa u geliso, haddana tan soo qaado. Ilmahaagana sidaa u bar. Ilahay khayr ha ku siiye, Ilahay khayr ha ku siiye. Takhliilu asaabic. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tawada'ta fakhallil ilasaabic. Nabigu sal l slam wuxuu lehy haddaad weysaysanayso faraha sidaa isu dhexgelgeli, sida hadda aan kuu sheegay, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Hadda bar ilmahaaga markii ay weysaysanayaan. Ilaahay khayr ha ku siiye. Qabrigaaga Ilaahay inuu kuu nuuriyo oo Ilaahay wejigaaga kuu nuuriyo adduun iyo aakhiraba, wejigaaga Ilaahay inuu iftiin geliyo adduun iyo aakhiraba. As'alu llaha Ilaahay inuu wejigaaga nuuriyo ee bar ilmahaaga siduu u weysaysto, weysada dhammayska tiran bar, insha Allahu tabaaraka wa tacala. Allah idin baraka. Adducaau bidukhuuli janna, falaa ilaaha ila Allah. Inaan ku ducaysano xaggee? Inaan jannada Ilaahay aan gallo. Laa ilaaha ila Allah. Jannada Ilaahay yaa gala ma taqaanaan? Qof qalbigiisa uu saliim yahay, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qof qalbigiisa ay caqiide ka buuxdo iyo jacaylka diinta iyo islaamka iyo iimaanka, qofkaasa walaalayaal janno gala. Bal si fiican u dhegaysta, inaan mar walbada aan gacmaha ku ducaysano. Qaala rasuulu llahi, inaan mar walba gacmaha taaganaan ka wada oon Ilaahay barino. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma inii as'aluka aljanna. Dheh laa ilaaha ila Allah. Markaad sidaas leedahay ma ahun kelima carabkaaga soo maraysa, laakiin madaxaaga iyo aragtidaada aad baad u ballaadhinaysaa. Saasaad jannadii baad saa u tegaysaa. Se waa meel aan laga dhimanin. Laa ilaaha ila Allah. Waa meel dunida lagaga raysto, waa meel aan daal lahayn, waa meel aan xanuun iyo caajis lahayn, waa meel da laga cararaya aan lahayn, waa meel da-daadu 33 jir ay tahay, waa meel Rabbulcaalamiina wejigiisa aad arkayso subxaanahu wa tacaala, waa meel suuq ku yaala jannada, suuq ku yaalla maalin walba qurux laga soo kororsadaa. Wixii qalbigaaga kusoo dhacaad leedahay. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nusulan min gafuurin raxiim. Waxa qalbigaaga kusoo dhaco Alla ku siinaya. Haddaa adigoo sidaa u fadhiya qalbigaaga ay wax aad jeceshaha kusoo dhaco, halkan ma imaanayaan? Maya, waayo waxaa lagu diidayaa inaad qoorta qalloociso. Halkanna ma imaanayaan? Maya, halkana lagu keenaya. Wadaaniyatan calayhim dilaaluha wadullilat qutuufuha tadliila. Laa ilaaha ila Allah. Waase dadka kitaabkooda midigta laga siiyo maalinta qiyaama, ee imtixaanka ku baasa, ee adduunyada shaqaysta, ee cibaada ahaan u shaqaysta, ee caqiide ahaan u shaqaysta, ee akhlaaq ahaan u shaqaysta, ee xuquuq ahaan u shaqaysta. Afarta arrimood ee ugu waaweyn ee nolosha dunida qofka markuu joogo, hadduu afartaa uu ku baaso, Allana ku baasiyo, towfiiqda Ilaahayna subxaana wa tacaala ay haleesho, waa qofka guulaystay, waa qofkaas wey. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya.
Fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Intaa waa intii dunida markay joogeen xuquuqdii iyo waajibaadkii iyo cibaadadii iyo caqiidadii intaba meel iska dhigay. Marka kitaabka midigta laga siinaya ma aqrin kare bal hala ii aqriya buu leeyahay. Yaa haa umuqra'uu lkitaab, bal iga qabta anugu farxad daraaddeed maba la aqrin karee, bal iga qabto ii aqri ah. Haa umuqra'uu kitaabiyah, waxaan u malayn jiray inaanan imtixaankan ku baasayo ooma malayn jirin. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Markaasaa laleeyahay noolal wanaagsan ku noolow, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Yaa Allah, fa huwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya. Qaybta waa qaybta koobaad. As'alu Allaha jala wacalaa salaadii casar saadii aan assalaamu calaykum idhi baa idiin soo galay. As'alu Allaha jala jalaaluhu biasmaa'i alxusnaa, anigiyo idinkaba intiinaan meesha ku jirta ee dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba iyo inta muslimiinta aba, as'alu Allaha jala jalaaluhu, as'alu Allaha jala fii calyaah inuu kuwaa naga dhigo. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay kuwa ha naga dhigo kuwa maalinta qiyaama kitaabkooda midigta laga siin doono. Ilaahay kuwa ha naga dhigo. Yaa Allah, yaa ilaahana, yaa khaaliqana, kuwa la dhihi doono kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum, ay bima qadamtum fi dunyaa. Adduunyada markaad joogteen yaa dadkii cibaadaysan jiray, dadkii taacaysan jiray, dadkii iimaan iyo taqwo iyo caqiide iyo xuquuq gudan jiray yuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala, ee quluubta saliimka ah Ilaahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qolo kalea jirto Ilaahay in laga magan galo mudan. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuh ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Walaalayaal, aayaadkaas Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa qiyaamo markay tagaan kitaabkooda bidixda laga siiyo. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii. Mar uu tareen dhaqaaqay, maray diyaaradu duushay, mar ayna waxba u taraynin, maxay alla yaa dib ii celiya aan waqtigayga kasoo faa'iidayste, alla yaa dib ii celiya muslimiintii aan sidaa u cunayay, carabkayga ugu cunayay, aan dib iskaga soo dhaqe, alla yaa dib ii celiya, alla yaa dib ii celiya wejiga aan dhulka dhigo, alla yaa dib ii celiya, dib ii celiya maalin ayna waxba tarayn. Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima tarak. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Yaa hortooda waxaa barzakh. Barzakh waa xaaladda qabriga lagu jiro ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Fartuu dhexda ka qaninaya. Yaa laytanii kuntu turaaban buu dhihi doonaa. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiilan yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaana khaliilan. Alla maxaa Nabi Maxamed saaxiib ogala dhigan waaye, waddadiisi u raaci waayey maalintan adduunyada joogay. Alla maxaa saaxiib xun qoorta ii suray, alla maxaa saaxiib xun qoorta ii suray.
Qofka saaxiib xun maanta lugta ugu xidhanow, waxaad ogaataa wuu kaa dhaqaaqayaa maalintaas, kaasuu weliba beri kaa noqonayaa. Sidaas wey. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiil. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabii. Faata alqitaar, tareenkii waa dhaqaaqay. Allah, xisaabtan maxaa la igu sheegay? Walam adri maa xisaabiya. Maxaa xisaabtan la igu sheegay? Natiijadeeda maxaa la iigu sheegay? Ina iga qarsoonaataa fiicnayd. Ma meel wax lagu qariyaa la joogaa? Meesha la joogo waa yowmu taqaabun, meesha la joogo waa yowma tubla saraa'ir. Wixii gudaha ku jiray meeshaasi bannaankaa lasoo dhigayaa, wixii aad qarinaysay oo dhan bannaankaa lasoo dhigayaa. Calaamaadkeedaba taasaa ka mid a, amaaraadkeeda waxaa ka mid a wax la qarinaya inuusan jirin. Waa yowma yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriina, la isu keenaya fii saciidin waaxid. Markaasuu xaaladaasi wuxuu leeyahay, maxaa xisaabtaydii i ogeysiiyey? Haddaada adduunyada soo xisaabtamin, aakharaa lagugu xisaabin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya, yaa laytana, yaa laytanii, yaa laytahaa. Shalaytada naftii buu u shalaytoonayaa. Yacni waxaa weeyaan, maxay geeridii hore iigu fillaan weyde? Geeridii hore maxay iigu fillaan weyde? Waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Alla, maxay hal geeri bas iigu fillaan weyde? Maxaa la ii soo saaray? Maa aqnii canii maaliya, xoolahayga maxay ii tareen? Awey xoolihii aan waqti ku bixinaya? Awey xoolihii aan cibaadada kaga mashquulay? Awey ya xoolihii aan xaaraanta ka soo kasbay? Awey xoolihii aan makhluuqii bini aadamka ku dulminaya? Awey? Maa aqnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Awey mansibkii Ilaahay i siiyey, madaxnimadu alle i siiyey, awooddu alle i siiyey? Awey, maxay ii qabatay? Markaasaa malaa'ikatulcadaab intii loo yeeray le, khuduuhu faqulluuhu, xidhxidha, uma aljaxiima salluuhu, ku tuura. Kadibna silsilad naarta jahanama lagu soo kululeeyey ayaa laleeyahay gadaal ka soo geliya ilaa afka, haddana ku celiya ilaa gadaal, haddana afka soo celiya ilaa gadaal. Laa ilaaha ila Allah. Uma fii silsilatin darcuhaa 70, 70 dhudhun, weliba ka badan dhudhunka taqaana maha oo kan ah, 70 diraacan faslukuu. Maxaa dhacay? Dunida markuu joogay baa laga waayey, war Ilaahaaga caabud, inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim. War Ilaahaaga u sujuud, war Ilaahaaga aamin, war Ilaahaaga war Ilaahay, war Ilaahay ku abuuray, war khaaliqi ku abuuray lalahaa. Inahu kaana laa yuumin. Maxaa intaa dheer? Miskiin qalbiga wax u qooya weligii gacanta uma taagi jirin. Bakhiil aan xoole uu leeyahay aan miskiin qalbigiisu gubanayo aan weligii ku qoynin buu ahaa, kuna boorinin. Asagu iska daaye, cidda masaakiinta wax siinaysa buu dhihi jiray, war ma waalantihiin? Wuu ka wacdin jiray. Walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin. Ilahay muxuu dhahaa maanta? Falaysa lahu lyawma haahunaa xamiim. Maanta saaxiib kuu gargaari, walaa qabiil kuu gargaari, walaa qof aad shalay isla socoteen oo gacmaha isla tubanayseen oo kuu gargaaraya ma jirin. Falaysa haahunaa xamiimun, raashin kalena ma lihiina ilaa ghisliin waxa la yidhaahdo, oo waa carunka ehlunaarka, nacuudu billaahi jala jalaaluhu. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uuna, ma cuna ilaa kuwa dunida markay joogeen dembiilayaasha ahaa ayaa cunto looga dhiga. Walaalayaal, bal aayaadka u fiirsada. Marka inaan Ilaahay weydiisano janno. Marka waxaasoo dhan baad qalbiga gashanaysaa oo dadka badbaada waa dadkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku martiqaadayo. Markaas iska soo horjeesanayaan. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way iska soo horjeesanayaan. Qaaluu inna kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunyada markaan joognay baana yaan Ilaahay caabudi jirnay. Maxaa abaa lagaaga dhigay? Famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba samuum. Ilaahay maanta wuxuu abaal kaaga dhigay janno, naartana waa lagaa fogeeyey. Maxaa dhacay? Innaa kunna min qablu nadcuuh. Adduunyada markaan joogna Ilahay baryiba jir, adduunyada intaan joognay baa Ilahay caabudi jir. Inahu albaru raxiim. Marka jannada aan u shaqaysanno, Ilaahna aan weydiisanno. Ma ahun janno aad u shaqaysanay, Ilaahu janno isii, Ee jannadu shaqay u baahan tahay. Ninbaa waxaa la weydiiyey, soo laa ilaaha ila Allah furaha jannada ma? Wuu gartay marka meeshuu ninka ka fakirayo. Wuxuu rabaa jannada inuu iska galo bilaa camal la'aan, isagoon adduunyada soo shaqaysan. Wuxuu yidhi: nacam, kullu miftaaxin lahu asnaan. Furo walba ilkuu leeyahay. Nacam, haddaad la timaado furo ilka leh, guri waad ku furan, ama sidaa ilku ha ahaadeen ama saa usoo qaloocsanaadeen. Adeer, furo ilka leh haddaad la timaado, guri waa kuu furayaa. Waxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila Allah, walow ajirka ugu fadli ugu weyn ba ha lahaatee, laakiin camal bay, yani shimbir baala la'aan duuli kara ma jiro. Shimbir baala la'aan duuli kara lama arko. Laa ilaaha ila Allah, islaamnimadan camal bay u baahan tahay. Waan ku dheeraaday, sooma? Waxaan u shaqaysanayna hadi hal mar kale xadiidka dheh. Gacmaha intay se u taagta, waxaad dhahdaa adigoo qalbigaaga waxaasoo dhan ku xaadirinaya: Allaahuma inii as'aluka aljanna. Haddaad rabto inaad caruurtaada iyo muslimiinta iyo miskiinkan hadda idinla hadlayo iyo cid dhimatay iyo cid nool haddaad gelisana, alif nuunka alif ku taago, innaa dheh. Hamzada as'alukana nuun ka dhigo, laba nuun aqri, innaa nas'aluka. Marka anna waa soo gelayaa, adna waad soo gelaysaa. Ee ducad ayuuta ay noqonaysaa marka la isku darsaday. Soo ma arkay ihdinaa inaan leenahay? Ma ihdinii maada dhimogtahay? Ilaahay wuu awoodi karay inuu yidhahdo markaad tukanaysaan waxaad dhahdaa ihdini, ihdinii inaad dhahdo asiraat almustaqiim. Laakiin qof salaada ku jira laga yaabaa in ducadiisa la aqbalo, taadana la aqbalin. Marka nuunkaas nuunuljamaaca, yani jamaacadaasaa kusoo gaadhaysa, yani jamaca wey, sow ma aha? Marka markaad muslimiinta u ducaynayso, waa wax fiican inaad muslimiinta le allaahuma inaa nas'aluka, laba nuun isku aqri marka: allaahuma inaa nas'aluka aljanna, allaahuma inaa nas'aluka aljanna, allaahuma inaa nas'aluka aljanna. Ku ducaysa oo waxaad dhahdaa: اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. لا إله إلا الله. وحضر إله وحان كويدي سنة الجنة. اللهم إني أسألك الجنة إيا النعمة جنة دحتال ونعيمها iyo wax alla wixii jannada ii dhaweynay, wamaa yuqaribu ilayha min qowlin wa camal, iyo wax kasta oo carabkaas uu ku hadlo oo wanaagsan, wax kasta oo xubnahan ay sameeyaan oo jannada ii dhoweynayaan, alla ku weydiisan dheh. Laa ilaaha ila Allah. Wanacuudu bika min annaari wamaa yuqaribu ilayha min qowlin wa camal. Naar baan Ilaahu kaa magan gallay iyo wax alla wixii carabka lagaga hadlo oo naar ii dhoweynaya, wax alla waxay xubnaha samaynayaan oo naar ii dhoweynayana, Ilah waan kaa magan gallay. Mujda. Allahuma ina nas'aluka aljanna. Allah bal hadda in yaraan ku celcelino si aan inta lacala Allah caza wajalla intuu Allah inteenaana maqlo, Ilaahay inuu naga aqbalo. Marka qoflo adigana aqri du'aamiinta qor, adiguna aqri, qalbigaagana xaadiri. Lacala Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan waxba kumaha inuu conform dhag na lagu siiyo, tig in lagu siiyo, khalaas. Intiinaan maanta waxaa weeyaan maqbuul baad ka tihi Ilahay agtiisa. Allahuma ina nas'aluka aljanna, اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم استجب. ويه الحث على طاعة الوالدين. لا إله إلا الله. Dhiirigelin iyo boorin la isku dhiirigelinayo labada waalid oo baari loo noqdo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Qaala rasuulu llahi.